Weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerarkii xalay lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo qaatay saacado, muddo 12 saacadood in lagu soo afjaro. Sababta ka dambeysa iyo waxa keena ayuu noo faahfaahinayaa wariyahan.
Weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu bannaanka keenay sida kooxda Al-Shabaab ay uga faa'iidaysatay habicii ku yimid weerarkii iyaga ka dhanka ahaa ama dagaaladii lagu sifeynaya kooxda ee ka socday qeybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Muddo sanad ka badan waa weerarkii ugu horreeyey ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bishii Maarso ee sanadkii dhammaaday ee 2023 ayuu dhacay weerar lamida midka haatan xalay laga geystay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sanadkaas caasimaddu waxay ka nabad gashay weerarada caynkan oo kale ah, marka laga reebo qof isku soo xiray walxaha qarxa ama miinooyin meelaha qaar lagu aasay. Ma jirin weerar kan lamida oo caasimadda ka dhacay. Sababaha ugu weyn ee loo aanaynayo inay istaageen weeraradii ku socday caasimaduna waxa ay tahay kadib markii kooxda lagu qaaday guluf dagaal oo jab weyn lagu gaarsiiyey maleeshiyadooda, sidoo kalena lagu dhaawacay dhaqaalahoodii, meelo fara badan oo dalka ka midana looga saaray oo dhaqaale ay ka heli jireen, islamarkaana ay ku daberi jireen sidii maleeshiyadooda ay u siin lahaayeen mushaar iyo fududaynta qaraxyada ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shantii bil ee lasoo dhaafay waxaa istaagay dagaalkii ay dowladdu ka waday qeybahaasi, iyadoo oo kooxdu hadda ay dib u qabsatay meelo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab, iyada oo ka faa'iidaysanaysa habaca ku yimid dagaalkii lagula jiray, inay weerarkan uga geysatay caasimadda, weliba ay bartilmaameysatay goob si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda, iyada oo doonaysa inay niyadjab ku abuurto dadka Soomaaliyeed ee waday dagaalka ka dhanka ah kooxda, sidoo kalena ciidamada ammaanku looga shakiyo. Khubarada ammaanku waxaa kaloo ay aaminsan yihiin in haddii dowladda federaalku ay sii joojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, in sidii caadada ahaydba mar kale caasimaddu ay noqon doonto furun dagaal, iyada oo Shabaab laga hor istaagi doono caasimadda, sidoo kalena ay bartilmaameysan doonaan meelo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida hoteelada iyo goobaha kale ee dadweynuhu isugu yimaadaan. Sanad iyo barkaasi lagula jiray dagaalka kooxda Al-Shabaab, inta badan weerarada caynkan oo kale ah waxay ka dhici jireen furimaha dagaalka, waxaana ay kooxdu qaraxyada iyo sidoo kale maleeshiyadooda isqarxinta ku qoran ay u wareejiyeen goobaha furimaha dagaalka, maadaama dhul ballaaran laga saarayay weerarada ku socdaan inay ahayn kuwo isdabajooga. Sidoo kale weerarada ayaa isugu jiray kuwo ay qaadayeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo weeraro kale oo ay geysanayeen saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya oo ah duqeyn dhanka hawada ah. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen in la joojiyey dagaalkii lagula jiray, isagoo dowladda ugu baaqay in wax kasta oo ka jira dalka dhinac laysaga istaago, islamarkaana xoogga la wada saaro sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha ammaanka oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa taliyaasha booliiska, nabad sugidda, militariga, wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in shirka loo qabtay sidii loo dabar jari lahaa kooxda Al-Shabaab, guud ahaana loo soo afjari lahaa. Hase yeeshee saacado uun kadib, weliba 4 saacadood kadib shirkaasi, kooxda ayaa weerartay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xayndaabka ay sugaan ciidamada ilaaliya madaxtooyada ammaankeeda, waxaana uu kasoo horjeedaa albaabka laga galo xarunta madaxtooyada qaranka. Sidoo kale hoyga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu goobaha ay degan yihiin ayuu u jiraa wax ka yar kilomitir. Taas ayaana loo arkaa inay tahay habac weyn oo hay-adaha ammaanku ay sameeyeen, maadaama la ogaan waayey weerar intaasi la eg oo isugu jira qaraxyo iyo maleeshiya toos u bartilmaameysanaysa dadka, iyagoo oo weliba weeraraya goob si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda, kuna taalla goobihii ay deganaayeen madaxda qaranka. Haddaba xalka ugu weyn ama ugu wanaagsan ee Al-Shabaab lagula dagaalami karo waxaa loo arkaa in la sii joogteeyo weeraradii ka dhanka ah kooxda, meelaha ay dalka ka sugan yihiin laga saaro oo laga sifeeyo. Waa sida ay aaminsan yihiin khubarada ammaanka ka faallowda. Haddaba ma aaminsan tahay adigu in dib u dhaca ku yimid dagaalka Al-Shabaab inuu keenay in Shabaabku ay soo weeraraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Aragtidaada commenti ka dhiibo, muuqaalkaana like saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.